Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaynu ka ambabaxaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Ujeedka safarkeennu waxa weeye inaynu gaadhno gobolka Afdheer, halkaasi oo aynu idinka soo tabin doonno barnaamijyo inta badan ku saabsanaan doona arrimaha amniga. Safarkeenna waxaa inagu wehelin doona, haddii uu Rabi qadaro, komishinka guud ee booliiska deegaanka Soomaalida, Cabdi Siyaad Gafaydhe. Sidoo kale waxaa inagu wehelin doona hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida oo isaguna safarkan qayb ka noqon doona.
Haatafkii ku warramay hirkii uu laac ku yidhi markii adaaba tidhi hubka seenkuhu la dhacay markaad horaaclayso weela kuguma tuma.
Waa sidee amniga deegaanka Soomaalida ee maanta?
Waxaa jira khataro u baahan bulshada in looga digo oo wax looga sheegaa jira.
Rajadii Al-Shabaab ee inay mar uun soo galaan deegaankeenna xaggee ayay ku dambeysay?
Oo dowladda Etoobiya la yidhahdo xoog badan aan dabada aan ku hayno, oo dharoon la soo kicin oo miig la soo kicin oo helikobter la soo kicin oo madaafiic la ridi oo dagaalku uu sidan inuu ka adkaanayo, wadaadada cumaamadaha xunxunow sidaa u ogaada.
Fashilkii 2 sannadood ka hor Afdheer ka gaadhay kooxdan Al-Shabaab, ma quusteen mise weli way quudaraynayaan deegaanka?
Waxaa la ii sheegayaa imika in ay mar kale damacsan yihiin inay deegaankanaga ay soo galaan.
Waa sidee wada shaqaynta bulshada gobolka Afdheer iyo hay-adaha ammaanka?
Anu fili mahayo in ay ega inagu soo lugoy doonaan, laakiin waan u diyaar garoobaynaa. Aqoon baan u leenahay, horna waan u lahaan jirray, eegadanna waan ka diyaar garoobnay. Dee annagoon ka diyaar garoobin baan cashirkaan ayaan siinay.
Sideesay isugu xidhan yihiin shacabka halyeyga iyo geesiyada Fardaawliyo ee habeen iyo maalinba heeganka ku jira? Maxaa khibrad ah oo laga bartay isku daygii waagaasi? Sideese loogu diyaarsan yahay abaabulada cusub ee maanta ka jira xuduudda?
Diyaargarow ballaadhan baanu wadnaa ilaa maalinkii, ma garanaysaa, dagaalku uu nagu bilowday ilaa maalinkan maanta.
Shalay iyo maanta, keebuu deegaanka Soomaalidu u jilicsan yahay weerarada argagixisada? Soo dhowaada saaxiibayaal.
Guusihiyo miciidi galkan kala baxaye baxaye baxaye, sida goosanaadhi u gumaaday weer gamitahan ka dhigay guushow maahantii.
Gacanna yaambada, gacanna shaneefarka oo lagu sugayo amniga, midna lagu soo saarayo tacab iyo wax soo saar. Afdheer, marin ay doonayeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab inay u soo maraan deegaanka Soomaalida si ay u dhibaateeyaan dadkiisa nabadda jecel. 2 sano ka hor halkan boqolaal Shabaabah ayaa lagu dilay, boqolaal kalena nolosha ayaa lagu qabtay. Laakiin weli kama aysan quusanin rajadoodii ahayd inay mar deegaanka Soomaalida soo caga dhigtaan. Geesiyada ciidanka booliiska ee deegaanka Soomaalida oo ah gaashaan birah oo ka difaaca dadka deegaankan dhib kasta iyo dabinno kasta oo loo soo maleego, tababarkooda sarreeya, qalabka casriga ee ay ku howlgalaan, daacadnimada hoggaankooda, is-ixtiraam iyo is-xushmayn iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa iyaga iyo bulshada ayaa ka dhigtay hami kasta oo Al-Shabaab ka lahay deegaanka Soomaalida midaan waxba ka jirin. Waxaa ila daadihin doona barnaamijkeennan Afdheer iyo amniga deegaanka Soomaalida weriye Nuur Maxamed Cabdi.
Guusihiyo miciidi galkan kala baxaye baxaye baxaye, sida goosanaadhi u gumaaday weer gamitahan ka dhigay guushow maahantii.
Fardaawliyo waxay mudan yihiin in lagu taageero oo looga mahadceliyo dadaalkooda aan kala joogsiga lahayn ee had iyo habeen ay inoogu shaqaynayaan. Geesinimadooda, xirfadooda iyo u heelanaanta shaqadooda waxay ka dhigaysaa kuwa mudan ammaan iyo taageero xad walba tallowday.
Sidii arsoohin qadayo hamuun weyn u qabay dacawgii soo laday ciidamada Hilaac soo halaagmeynan Shacabkiisoo huladay.
Nabada loo halgamin dadku kuma irte, hilka DDS hurda lagu gamiyo, geesiyada Hilaac durba guuleeyante. Nabada loo halgamin dadku kuma irte, hilka DDS hurda lagu gamiyo, geesiyada Hilaac durba guuleeyante.
Ambasaalibahaxe dagaalooga hadhay, giddi habaar dugaha gabkay uga baqaan. Walahero ilaa la horjoogsan waa.
Mahadsanid, Guuleed. Halkan aan ku sugannahay haatan waa deegaanka Buurdhuube ee degmada Ceelkari. Waa meel ka mida meelihii 2 sano ka hor ay geesiyaasha xoogga deegaanka Soomaalidu ay cashirka lama ilaawaanka ugu dhigeen cadowgii soo dudushay ee rabtay inay qalalaasaha iyo nabadgelyo la'aanta ay ka abuurto deegaanka Soomaalida. Haddaba bal si cashiradii halkan loogu dhigay aynu waxooga ogaano, waxaa ila taagan Korneel Fadxi oo ka mida hogaaminta ciidanka gaarka ee deegaanka. Korneel Fadxi, waa ku faraxsanahay inaan joogno maanta mid ka mida goobihii aad cashirka lama ilaawaanka ku dhigteen. Halkan sidee wax uga dhacay 2 sano ka hor?
Aad baad umahadsan tahay, Nuurow. Kolley halkan waxaa la dhahaa waa degmada Ceelkari, gaar ahaan qabalaha Buurdhuubo. Dagaalada kasokow, kolkii u horeysay argagixisada fashilyaanteedii u horeysay aanu ku fashilinay deegaanka inay ku jirto ama mataqaanaa xogaheeda aan ku helay annagoo kaashanayna shacabka degan Ceelkari, oon aad halkan waxaa weeyaan 100% uga mahad celinayo shacabka Ceelkari ee degan degmada Ceelkari iyo qabalaha Buurdhuubaba. Argagixisadu intayna soo gelin ka hor waxaan fashilinay siyaabo badan oo ay damacsanayd inay deegaanka ay wax ugu dhaliso. Kow ay ka tahay inay deegaanka ay dad ku dhex yeelato, hub inay soo geliso, ay ku dhex ay waxa weeyaan ay kusii dhex aasto. Halkan qabalagan Buurdhuubo waa meelihii ugu horreysay een hubka aan ka soo saaray, hubkii ay deegaanka soo gelisay. Halkan eega geedka.
Marka meelahanay hub ku aasteen?
Halkan hub ku aasteen, haa, qabalahan Buurdhuubo.
Intayna iyagu imanin ka hor?
Intayna imanin ka hor weeyaan. 6 bilood ka hor.
Yay hub sii aasteen?
Intayna soo gelin 6 bilood ka hor ayay halkan hub ku aasteen. Hubkan waa goobahay hub ku aasteen bay ka mid tahay.
Waay, marka xogta hubkaasaad hesheen waa soo saarteen?
Xogta hubka aan waan helay, xogaan raadinay aan ka helay shacabka. Halkan waxaan ka soo saaray 25 qori oo akay ah.
25 qori?
25 qori akay ah ayaan ka soo saaray. Waanu sii wadanay xogtanadii, meelo badan oon tegi doonno oo waxa weeyaan aan ka soo saarayna waxa weeyaan waan tegi doonaa, laakiin kow Buurdhuubo waxay kow ka tahay meelihii aan waaga hubka aan ka soo saaray kow ka tahay. Meelo badan oo waxa weeyaan aynu ay Hilimadow ka mid tahay, waxa weeyaan Buula ay ka mid tahay, ay ka mid tahay waxa weeyaan Shaakisa ayaan hub ka soo saaray. Laakiin halkan iyada qoryahan ka soo saaray tiradaas dhan halkan, laakiin 25 qori baan ka soo saaray xilliga iyadahay.
Korneel Fatxi, aad baa mahadsan tahay. Buurtan hadda xagga inaga xigta gadaasheeda, iyadana waxaa igu maqaalaa in markii dambe ay deegaanka soo galeen aad halkaas qayb ka mida iyaga aad ku hesheen oo halkaa aad ku dubateen. Bal maxaad xog iga siin kartaa arrintaas?
Xog halka iyada ahayd haraagii xilligii ay soo galeen, ay deegaanka soo galeen nimanka, wixii aanu aaggi Huluul iyo aaggi wixii intaanu ku soo laynay kadib, firxadkooda ugu dambeeyey waxaan ku laynay waxaa weeyaan buurtaa yar dabadeedaan ku laynay. Waddada halkan ay ka tallaabeen qabalaha Buurdhuubo. Eega halkan qabale la dhaho Laaska maxay la dhaho ayay ka soo tallaabeen.
Oo xagga naga xiga.
Oo xagga naga xiga. Halkan ay ka tallaabeen Buurdhuubo, buuraha hoosteedan ku laynay. Marka nimanku waxay rabeen inay galaan xuduudan Oromiya aan la leenahay, inay galaan ay ku dhex dhuntaan buuraleyda Ceelkare, inay ku dhex dhuntaan iyo Oromada aynu deriska leenahay inay ku dhex dhuntaan bay rabeen. Waan kaga daba tagnay buurahan, waxaan buur la sii dhacnaa, waxaan ugu tagnay meel qow oo halkan qowgana nala galeen, qowgana hadhaagooda ugu dambeysay.
Yaad ku soo afjartay?
Ayaan ku soo afjaray.
Way, dhulkan hadda aynu ku sugannahay, deegaankan hadda Buurdhuubo iyo guud ahaanba Ceelkari marka la yidhaahdo, maxay muhiimad iyagu markaa u saarayeen baad isleedahay?
Waxay u saarayeen muhiimadda kow ay u saarayeen waxay ahayd dhulkan waa dhul jabhadeed oo waa dhul waxaa weeyaan jabhadeed markaan ku leeyahay waa dhul buuraley ah, oo buuraleydu waxa weeyaan waxaa soo galay jabhadahoo kale, dadka mataqaana argagixisadoo kale, waxay daytaytaa meelaha buuraha leh ee istaraatijiga dagaalka.
Ayay daydadaan. Marka muhiimadooda koowaad Dhumaalaysiga cadowgay muhiim u tahay, maadaamay buuraley tahay.
Marka dhumaalaysigay muhiim u tahay.
Saasay muhiimadooda koowaad xoogay u saeen, saas weeyaan.
Way idinkuna marka waad la dhuumaalaystaan duurka?
Waan la dhumaasay, meeshay galaan baan ugu dabagelino, godkay galaan baan ka gelino, kay galaan baan kasii dabagelino, buurtay fulaan waan la fulayno. Saasaan waxa weeyaan hadhaagooda ugu dambeeya halkan ku leynay. Kolley waxaan tegi doonaa meelo fara badan oo dagaalada adag ay ka dhacaan.
Way aad ba umahadsan tahay, Korneel. Su-aasha u dambaysa, shacabka deegaankani say idin caawiyeen xilligaas?
Shacabka deegaankani kow xoogga keli aanu haysanay shacabka deegaankani ah. Xoog hadday noqoto, dagaalkii hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, garab istaag hadday noqoto, shacabka halkan degan waa shacabkii koowaad ee waxa weeyaan garab istaagay.
Informationka iyo wax walba.
Wax walba na siinaya. Maca dagaalkii nala geleen, xogtay soo sheegeen, iyagay la soo kulmayeen, soo arkayeen oy noo soo sheegeen. Waxaa weeyaan biyahayna daba qaadayeen, sharaabkay waxa weeyaan ciidanka ay daba wadeen, si kastay nagu caawin. Xoogga keliya inu haysanay shacabku ah.
Ciidankan daaline dadka deeqaye gudcurka damiidaynigu hurahe cadow dabar jaro Allahayow dinda. Darafyada koriyo tuura iyo degmiyo gudahaan dalkaba kaga daaface nabadida furow darajaad leedii.
Bal suurayso in muwaadin u dhashay deegaankani uu sharwadayaasha ku soo hogaamiyey halkan. Qarax, hoog iyo halaag ayuu uga soo safriyey kumanaan kilomitir, isagoo qaraxyo xambaarsan, kuwo kalena u kaydsan yihiin, ayaana lagu dilay buuraha idiin muuqanaya. Ceel Kari, deegaan barwaaqa sooran ahoo cagaaran, buuraha iyo ciidda casna darafka isku hayaan, quruxda iyo ashqaraarkuna indhuhu aysan ka libiqsanayn, oo weliba ay u dheer tahay beeraha iyo xareedda meel walba jiifta. Qofka uu quuri waayey nabadaasi waa Sheekh Maxamed oo ku aastaysan dhagarqabe u haliilayay dhiigga dadka muslimka ah. Sidee ayay noqon lahayd khatarta ka iman karta Al-Shabaab haddii ay ukumaha dhigan lahayd Ceel Kari oo barwaaqo ah, buuraley ah, istaraatiiji dagaal iyo mid deegaanbana leh? Waa kan weriye Nuur Maxamed iyo jananka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, wiilka fooda cad ee wacdaraha ka dhigay 2 sannadood ka hor, isagoo ka mid ahaa saraakiishii soo afjartay howlgalkaasi. Waxaa xusid mudan, markaasi ma uusan ahayn jananka guud ee hogaamiye ciidanka deegaanka ee wuxuu ahaa taliyayaasha qaybaha.
Waa mahadsantahay mar kale, Guuleedow. Waxaa haatanna nagu soo biiray oo nala taagan komishineerka guud ee ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad. Jenaraale, waa ku faraxsannahay in aad barnaamijka nagala qayb gasho, halkanna aan ku kulannay. Bal waxaad xog naga siisaa marka hore, sidee aad ku hesheen informationka ugu horreeyey ee inay deegaanadan soo damacsan yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adigaa mudan marka hore. Mar labaad, xogtii ugu horreysay, ma garanaysaa, qaabkaanu ku helay intaana, ma garanaysaa, aana gelin, waxaan rabaa aas-aaskii, ma garanaysaa, wixii, ma garanaysaa, meeshan ay ka bilowday argagixisada iyo qaabkii, ma garanaysaa, loo aasaasay. Waxay jirtay 2013-kii taariikhda Yurubta, nin Sheekh Cabdixayi la yidhaahdo iyo nin Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo labaduba deegaankan Ceelkari u dhashay, gaar ahaan meel aynu mari doono oo Bula Tuule la yidhahdo oo hub fara badan aan ka soo saaray bay labaduba u dhasheen. Labadaa nin baa loo yeedhay oo waxaa looga yeedhay dalka Soomaaliya. Waxaa u yeedhay nin Yaxye la yidhaahdo oo daroonada Maraykanku ay dileen 2015-kii, ay daroomada Maraykanku ay dileen, iyo 2016-kii midkood, kulley taariikhda waan sixi doonaa. Ninkaasaa u yeedhay. Ninkaas wuxuu u dhashay eriyadan degmada Ceelkarri yuu u dhashay. Ninkaasi fikirka wuxuu ka soo dhaadhiciyey in buuraleyda Ceelkarri ama degmada Ceelkarri in lagu beero, ma garanaysaa, jamhad Al-Shabaab. Qaabkii loogu beeri lahaa bay in badan ka showrahayeen. Kadib adigu labadaa nin fikirkaasay soo qaateen. Kolka kadib waxay sameeyeen meel gaar ah bay degeen, intay ka guureen magaalada yare Badawi la yidhahda iyo meel yaroo Bula la yidhahda ayay degeen.
Labadoodii bes.
Labadoodii bes iyo reerkoodii, jilibkoodii bay ka dhaadhiciyeen oo reer Harta Dheere la yidhahda.
Waa firkiyay fikraddii ka dhaadhiciyeen.
Ayay fikraddii ka dhaadhiciyeen. Fikradda markay ka dhaadhiciyeen kadib reerihii way ka guureen.
Xidh cidlay degeen.
Xidh cidle oo meel Bula la yidhahda bay degeen. Barkaday ka qoteen, balliyay ka qoteen.
Xidhkaas iyo, ma garanaysaa, fikirkoodii yay dadka, ma garanaysaa, kaga dhaadhicin jireen. Muddo kolkuu, ma garanaysaa, fikirkaasi socday yaa mar labaad loo yeedhay 2015-kii bilowgeedii yaa mar labaad loo yeedhay. Waxay soo qaateen tababar bay soo qaateen. Tababarka laba meelood bay kusoo kala qaateen. Meel Jilib bay ahayd sidaan, ma garanaysaa, xogta aan ku hayno. Meesha kalena meel adigu Baydhabo akaabigeeda oo baadi ah Ayay tababar ay ku soo qaateen.
Yay ku soo qaateen.
Kadib way soo laba noqdeen. Markay soo laba noqdeen adigu 2018-kii, 2018-kii yay, ma garanaysaa, hub soo gelinta ay bilaabeen.
Waay, 2018-kii.
2018-kii taariikhda Yurubta yay hub soo gelinta ay bilaabeen. Hubka waxaa lagu soo korori jiray, waxaa lagu soo rari jiray gawaarida xamuulka qaada Soomaaliya, ma garanaysaa, raashinka iyo cuntadii uga keena dadka yaa hoosta loo soo dhigi jiray. Hubkii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, ay keenaan waxay ku aaseen Bula meel la yidhahday bay ku aaseen iyagu meesha, ma garanaysaa, Ay degeen iyo hubkii ugu horreeyey ay ku aaseen.
Meeshii ay degeen.
Hubkii labaadna Hilimadow bay ku aaseen. Hubkii saddexaadna meel Buurdhuuba la yidhaahdo halkan oo aad Korneelku idinka warbixiyey iyay ku aaseen.
Aan soo marray, haa.
Hubkii afraadna waxaa lagu aasay, ma garanaysaa, meesha la yidhaahdo Shaakisa meesha la yidhaahdo. Dhammaan qabaleeyada aan tirinaya waxay hoos yimaadaan degmada Ceelkar. Intaas markay, ma garanaysaa, ay hawsha ay u marayso yaan anagu xogta Yaanu helay gaar xilliga brigeedka halkan joogay ama guutadii halkan joogtay baan anigu yaan haystay.
Yaad heshay.
Guutadaasi waxay kala joogtay gobolka Nogob oo dhammaystiran iyo gobolka Erar oo dhammaystiran, gobolkan Afdheer oo saddex degmo ah iyo gobolka Shabeelle oo, ma garanaysaa, isaguna saddex degmo ayay guutadaas joogtay. Xogta markii ugu horreysay waxaana la wadaagay sirdoonka, ma garanaysaa, federaalka yaana la wadaagay, annagoo xogo sii hayno oo shacabku, ma garanaysaa, xogo ayna siiyeen, laakiin meel aanu ku hagaagna kolka aan Garan la'nahay.
aad garan lahayd.
Iyo qolada federaalku magacyanana siiyeen, muxuu ahaayey, xogtiina ayna siiyeen.
Xogtiina ay idin kabeen.
Marka 2022-kii bishii afraad yaanu hubkii ugu horreeyey ka helay meesha Bula la yidhaah.
Xilligaa marka aad helaysaan afar goobood buu hub ku aasan yahay.
Afar goobood buu hubku aasay. Hubkii ugu horreeyey oon sawirkiisa, ma garanaysaa, aanu idin siin doono yaan xilligaa yaanu, ma garanaysaa, yaanu ka helay. Weliba ninka Sheekh Maxamed la yidhaahdo oo kolkaa guddoomiyaha qaybta Itoobiya loo doortay, isagana gacantan ku dhigi lahayn, xogtiisa dhammaystiran aanu haynin, laakiin ciidankii aanu diray iyo adigu khibrad la'aan waxoogo waxyar ka fashilmeen oo magaalo aanu hamarina aanu ku nidhi Yay sii mareen magaaladaasaa marka xogta sii siisay.
Yay sii mareen.
Marka 12-kii qori ee ugu horreeyey oo bacdi, ma garanaysa, ay ku xidhan tahay meesha Bula la yidhahdaan ka helay. Kadib howlgalka sideed ruuxna waan ka soo qabanay. Sideedda ruuxba waxay ahaayeen, qodob aan kugu soo dhaafay baa jira. Hubkaas waxaa isaguna garab socday in dad intii halkan laga qaado lagu soo tababaro Soomaaliya oo lasoo tababaro, qaybta qaraxa qaar lasoo baro, qayb, ma garanaysaa, askarnimo caadi ah, ma garanaysaa, lasoo baro.
Xagga la geeyo.
Marka sideedda ruuxan maalintaa qabanay sideeduba dad hubaysanayaal ah oo Soomaaliya, ma garanaysaa, kusoo tababartayba ah.
Yay ahaayeen.
Sideeddaasina wax badan bay, ma garanaysaa, ayaan inoo sii furfureen. Kadib saddex ruux oo kalaan oo ugu muhiimsanaa dadkay noo sheegeen baanu helay. Saddexdaa ruux waxay noo noqdeen marka, waxay noo noqdeen, ma garanaysaa, il bay noo noqdeen. Hubkii labaad iyagaa, ma garanaysaa, na tusay, kii saddexaad iyagaa na tusay, kii afraad iyagaa na tusay. Xogahoo, ma garanaysaa, hubka ku saabsan oo dhan iyo wixii seel ahaa iyo wixii hubaysan ahaa ee Soomaaliya lagu soo tababartay oo dhan wax badan bay noo furfureen. Waxaanu helay ilaa adigu boqol iyo dhowr iyo toban ruux oo hubaysanayaal oo Soomaaliya kusoo tababartay oo dadkaas, ma garanaysaa, ay noo furfureen. Kadib adigu iyadoo
Marka waa intayna guud ayna ciidan inay soo geliyaan ayna dameen.
Mayna soo gelin xilligaa. Marka iyadoo hawsha halkaa ay noo marayso yaa Sheekh Maxamed iyo tiimkiisiina duurkay ku jiraan xilligaa iyada ah.
Wayba carareen.
Way carareen oo duurkay ku jiraan iyagoo dhowr iyo 20 nin iyo duurka ku jiraan. Marka labaanu isu kala qaybinay, labadaanu isu kala qaybinay, qaar dadkan seelkaa iyo hubka, ma garanaysaa, dhulka hoostiisa ku jira inay qabtaan, qaarna Sheekh Maxamed iyo tiimkaa duurka u baxay In ay raadiyaan oo, ma garanaysaa, geri iyo nolol mid un In lagu keeno.
La raadiyo. ay ku keenaan.
Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ciidankii Sheekh Maxamed Deydey hayey in uu wiil yaroo 9 jirihi u yimaado oo u sheego Sheekh Maxamed, ma garanaysaa, xogtiisa iyo meesha uu joogo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Lix askari buu kaxaystay ninkii shaambalka ahaa ee Sheekh Maxamed, ma garanaysaa, dilay. Ciidanka kale haddaad u sheegta arma, ma garanaysaa, waqti ay Qaadataa buu is yidhi.
Uu kugu qaadataa.
Lixdii askariya, ma garanaysaa, ugu horreysay yuu yidhi dhaqaajiya. Iyaguna waa dhowr iyo 20 nin. Kadib waxaa dhacday kolkii Si fiican bay hubaysay.
Marka ma hubaysan yihiin iyagu?
Si fiican bay hubaysay. Kadib waxaa dhacday kolkii lixdii nin iyo dhowr iyo 20kii nin ee Sheekh Maxamed watay ay saleen, isla kolkiiba ciidankii lixda ahaa waa laga xoog batay, laakiin khidad fiican bay isticmaaleen. Saddex bay xabadu kaga dhacday, saddexdoodiiba intay soo jiiteen iyo geed weyn oo adigu Ilaahay dhufays ahaanba uu sameeyey Iyo salka ka galeen.
Yay hoos galeen.
Sheekh Maxamed marka sidaasu, ma garanaysa, ayuu ku dhintay oo xabaddii wiilashu ay isku difaacayeen. Kolkii hore dee weerar bay u socdeen, laakiin kolkii dambe ee laga xoog batay xabaddii ay isku difaacayeen baa ku dhacday. Kadib ciidankii kale ee, ma garanaysaa, ay ka soo tageen baa xogtii iyo xabadihii maqlay, way soo yaaceen ciidankii. Sidii baa adigu nimankii lagu kiciyey, sidii baa lagu raad qaaday. Sheekh Maxamed isagoo baktigiisii meel ay dhigeen yaan, ma garanaysaa, iyo ciidanku yay soo heleen. Kadib Sheekh Maxamed kolkuu dhintay weeyaan kolka ololaha Soomaaliya
Uu soo bilaabanayo.
Soo bilaabanayo. Marka ololaha Soomaaliya iyo qaabka u bilowday xilli kale yaan geli doonaa. Waxaan rabaa inaan kugu daro dhulkan sahan bay nimanku iyo u soo dirsadeen. Laba qodob bay labadaba ay ku doorteen dhulkan. Dhulkani waa dhul buuraley ah, si aad u aragtaan. Aad bu, ma garanaysaa, buuraley.
Waa dhul buuraley oo aad u cajiiba.
Aad u cajiiba. Ta kale, meeshaa doontaad biyo ka helaysaa.
Meel walba biyaa ku jira.
Meel walba biyaha ku jira dhulkan. Farqahan inaga hooseeyo oo dhan, ma garanaysaa.
Xataa hadday diraac tahay.
Xataa hadday diraac tahay, farqahan naga hooseeyo oo dhan biyaa ku jira. Labada qodob bay markaa Yay ku doorteen.
Yay ku doorteen.
Qodob saddexaad oo iyagana ay ku doorteen ugu jira dhulkan buuraleyda ah, bariga Baali ee Oromiya yuu ku xidhmaa. Bariga Baali waxaa buuraleydana ay kaga sii xidhan tahay bariga Harar, maxaan jeedaa, galbeedka Hararge. Dhulkan buuraleyda saa u socotaa Addis Ababaad ku gelaysa.
Saad buurahan u sii hayso.
Saad buurahan, ma garanaysaa, loo sii hayo. Marka dad fara badan oo Masraaq Baali ama bariga Baali ana seel fara badan bay ku lahaayeen. Oo dadka halkan laga sameeyey keliya ma ayna ahayn dadka, ma garanaysaa, loo carbiyey bahalkii. Xaggan Oromiyana dad baa laga carbin jiray oo laga qaadi jiray.
Marka saddexdaa istiraatiiji baa meesha taal.
Saddexdaa istiraatiijiya bay ku doorteen.
Gaadhayaha ammaankiyo xoogga gaarka aan ahay, geesiyada waxaan ahay god madow ku guranacab. Gaadhayaha ammaankiyo xoogga gaarka aan ahay, geesiyada waxaan ahay god madow ku guranacab. Guluf iyo dagaal dhacay, gegila isku weeraray, guusha kuwa xambaartiyo xoogga gaarka aan ahay. Guluf iyo dagaal dhacay, gegila isku weeraray, guusha kuwa xambaartiyo xoogga gaarka aan ahay. Buuraha habeennimo goor aadmi wadaladay, gaadma nacabku soo gala, geeshka daafacaan ahay. Buuraha habeennimo goor aadmi wadaladay, gaadma nacabku soo gala, geeshka daafacaan ahay.
Waxaynu soo gaadhnay tuulada Bula. Waa halkii saldhigga u ahayd ninkii hogaaminayay kooxdii argagixisada ahayd ama mid ka mid a saraakiishii hogaaminaysay kooxdii argagixisada ahayd ee 2 sano ka hor soo weeraray deegaanka Soomaalida. Halkan ayaa saldhig u ahayd. Masaajidkan iga dambeeya, sida ay xogta inugu siin doonaan saraakiisha ina hagaysa ama safarka inugu wehelisa, waxay sheegeen in hub fara badan laga soo bixiyey. Bal waxaad sawirataa ninka deegaankan barwaaqada ah ee nabadda ahaa ee giriinka ah ee janno yaroo kale ah ku noolaa, laakiin masaajidkaa iga dambeeyay mixraamkiisaas 9 BKM ku soo xaraystay si uu dab u geliyo dadkiisa. Aan idinku wareejiya saaxiibkay Nuur iyo jananka guud iyo waraysiga ku saabsan dhacdadaas.
Shalay warbixinta saan ku kala qaadanaynay meeshan waxaa la yidhaahdaa Bula baa la yidhaahdaa. Degmada Ceelkari qabale yar oo ka tirsan oo santarka Badawi hoos yimaada weeyaan. Dhanka bari bay magaalada Ceelkari kaga eedan tahay qorax ka soo bax.
2022-kii meelihii hubka ugu faraha badan aan ka soo saaray weeyaan. Masaajidkan iminka aad aragtaan ee cawyaha la dhigay, xilliga iyada cawya ma ayna oolin, hub aad u fara badan baan ka soo saaray.
Masaajidka dhexdiisa hub?
Masaajidka dhexdiisa hubku aasan baan ka soo saaray, gacantayda anigaa kaga soo saaray. Halkan maxramka imaamka uu istaago 9 BKM baanu ka soo saaray.
Ma halkanay 9 BKM?
9 BKM baa ku jirtay. Sagaalka BKM mid walba gaar buu u duubnaa. Wuxuu ku duubnaa kolka ugu horeysa bustaa lagu kolka ugu horeysa horta xaydh baa la mariyey, xaydh gaadhi. Xaydh gaadhi baa la mariyey, kadib bustaa lagu duubay, kadib bacdan ma garanaysaa shiraacyada ahee aqalada lagu dhisto yaa ma garanaysaa yaa lagu duubay. Sagaalkoo way isgarab yaaleen. 9 BKM baanu halkan ka soo saaray iyo 21 silsiladood. Tiirkan oo ma garanaysaa tiirka imaamka dhabarkiisa ku eedana, ha bartaa aad aragto iminka dee way aaseene, 25 akay baanu ka soo saaray.
Halkan 25?
25 akay baan intan ka soo saaray, intan ka soo saaray. Iyagana sidaa unbaa ma garanaysaa unbay u duuduubnaayeen. Halkaa wiilashu ay taagan yihiin oo ha haweenku meesha ku tukanayeen.
Maxaa loo dhisay masaajidkan? Ma in lagu cibaadaysto mise howlo kale ayaa lagu qabanayay? Wuxuu leeyahay suurad masaajid, balse waxaa gudihiisa ka socday ma ahayn cibaadadii looga bartay ee in Ilaahay lagu caabudo ahayd. Waxaa lagu kaydinayay hubkii loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ee nabadda jecel. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa matoorkii dhaqaajinayay hawshan, waxaana qaybta labaad idinku dulgeyn doonaa hoygii uu deganaa iyo howlaha baaxadda leh ee argagixisnimo ee uu halkaasi ka waday. Ma rumaysan doontid dabinada uu sheekhaasi maleegayay iyo sida uu ugu heelanaa inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Inta aynu ku kulmi doonno qaybteenna labaad, waa Guuleed Alifleh iyo Nuur Maxamed Cabdi oo idinkaga sii tegaya fii amaanillah.